Maraykan baa ka mid ah, isagaa mataqaanay shirkadan in la jabsado waxyaala badan ka shaqeeya la yiri, isagana hadda soo bandhigay xogta ah in la jabsaday. Annaga waan ogeyn oo waan horaan uga hadalnay, laakiin isagana wuu ka hadlay. Odayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa dee ba yiraahdo e-visa. Waayadii u dambeeyey waxaa aada looga hadlay muxuu aha e-visa Soomaaliya. Warqadan aad arkaysaan waxaa soo saaray qaar ka mid shirkadaha diyaaradaha. Waxay leeyihiin qofka u safraya ee Somaliland wuxuu ka qaadanayaa e-visa amaba fiisa wuxuu ka qaadanayaa gudaha Hargeysa sida Berbera iyo Cigaal International. Waxaad ogtihiin sidoo kale in maalmahan Somaliland hawadeedii iyaday maamulanaysa. Maraykan wuxuu leeyahay waxaa la jabsaday xogtii e-visa. Weliba intaa keliya ma ahee, waxaa soo baxay xog sheegaysa Maraykanka inuu doonayo inuu lacag magdhow ah ka qaado Soomaaliya oo ah xogta muwaadiniinta Maraykanka ee e-visa soo dalbaday ee markii la jabsaday lagu faafiyey baraha bulshada. Arrimahaas insha Allah barnaamijkan ayaan si weyn u falanqeyn doona haddii aba jiraa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, muran iyo dood badan baa ka dhalatay barihii u dambeeyeyba e-visa. Waxaana soo baxday xogtan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo uu yiri e-visa waxaa weeye dalkana waxbay kusoo kordhinaysaa, adigana dhaqaalo badan baad ka sameynaysaa, saa daraadeed marka qorshahaas qaado. Xasan qorshihii waa qaatay. Dadka marka waxay bedeleen marka fikirkii ahaa arrinta ayada ah, waxay markiiba mudaharaad ku bilaabeen reer Somaliland Premier Bank oo ay dhaheen asaa ka dambeeyey. Laakiin arrinta markii ay dhacday waa la kala saftay. Beesha caalamka laba gurub bay noqdeen. Gurubna waxay la safteen koonfur Soomaaliya, gurubna waxay la safteen koonfur Somaliland, waxaana waqooyi Somaliland yay la safteen. Waa Somalia, waa labada soo maha, yaa lala kala saftay. Kuwa la saftay marka waqooyi Soomaaliya waxaa ka mid ah Maraykan baa ka mid ah, isagaa mataqaanay shirkadan in la jabsado waxyaala badan ka shaqeeya la yiri, isagana hadda soo bandhigay xogta ah in la jabsaday. Annaga waan ogeyn oo waan horaan uga hadalnay, laakiin isagana wuu ka hadlay. Waxaa kaloo iyadana baraha bulshada ku jirtay inay Soomaaliya ay tiri hawada annagaa toos u kontarooleyno oo cid maanta nagu haysata mataqaanaya ma laha. Tiina iyadana way socon weyday. Soomaaliya waxay aragtay in Somaliland ay diyaaradihii khalkhal gelinayso, ay la hadlayso, iyagana ay la hadlayaan, kadibna isku dhac oo meesha ka imaan kara, khasaare ka imaanaya. Marka waxay ku khasbanaatay marka koonfur inay ka aamusaan diyaaradihii oo kuwan waqooyi u daayay ay la hadlaan. Shib bay ka dheheen, way ka aamuseen. Fly Dubai waxay sheegtay xalay ay shaaciyeen in fiisaha ay ka qaadan karaan muwaadiniinta Hargeysa, Cigaal iyo Berbera inay ka qaadan karaan oo aan meel kale looga baahnayn. Dowladda Soomaaliya marka hadday tallaabo qaadayso waa inay tallaabo ka qaadaa muxuu ahaa diyaaradaha mataqaanaa jebiyey inay e-visa ay soo qaataan. Haddiiba saa la dhihi lahaa lafteeda EVC ma fadhiyaa, isaga laftiisiba fadhino, khalkhal badan baa mataqaanaya jira. 48 saacadood gudahood baa dhowr jeer ayaa la jabsaday. Muwaadiniin badan baa xogtooda banaanka la keenay. Xogta maxay tahay marka? Xogta waxaa weeye magacaaga oo saddexan, sharciyadaada iyo emailadii Baraha bulshada lagu faafinaya. Taas marka caqabad kale mataqaana ayay noqotay, caqabad kale ayay noqotay. Hadda Soomaaliya marka haddii e-visa shaqeyn la yahay oo xaaladda ay ka timid shirkaddan loogu talagalay inay xogta muwaadiniinta Soomaaliya inay ilaaliso ilaalin weyday, waa in iyada ganaax laga qaado, in iyada la ganaaxo wey, kadibna laga wareego oo shirkad kale oo xogtan ilaalin karta loo dhiibo. Maraykan marka isagaa rabay shirkad isaga uu leeyahay inuu u dhiibto oo hawshan ay wadaan, laakiin waa la garab mariyey. Adduunkan waxaa weye nin kasta interest uu raadinaya, interestiga meesha ugu jirto uu raacaya. Marka haddii Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado kale ay ku loolamaan, mid kasta anaa samey, anaa samey hadday dhahaano, ku kale uu loo la siiyo, kan kale wuxuu isu dayey inuu fashiliyo so isaga mataqaana uu u helo. Marka shirkadaas waa la fashiliyey already. Dhanka hawada haddaan u imaano, haddiiba maanta Soomaaliya hawadii shalayna lagu sheekeynayay inaan annaga aan maamuleyno oo koonfur laga maamulayo, hadday maanta tooshla niclo ah oo Taiwan laga keena haddii maanta lagu maamulayo, dhibaato wey. Annaga smartphone baan ku maamuleynay muxuu ahaa koonfur. Waqooyi waxay keensadeen baa layidhi ma taqaannaa telefon yaro niclo ah, halow halow, kiibay diyaaradii ku jahwareeriyeenba ee ku dhibeen. Marka dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo kala qaado, tallaabo tii kale ka bedelan oo adag inay qaadeen noqon, iyagoon diyaaradaha la hadlin, waxna sameynin, e-visahan ku wareerinin, in ay dhahdaba ma jirta diyaarad iman karta Soomaaliya ilaa waa inay martaa Muqdisho. Intaa keliya haddii la dhaho, maca salaam. Dad waxay isoo qori, waxay dhaheen annaga intaa haddii la yidhaahdo, annaga madaxda annaga Somaliland waxay ka degayaan Addis Ababa, Jigjigay imaanayaan, gaari intay ka qaataan bay tegayaan muxuu ahaa baaki maba aadayeen xagga. Soo caqabad kale maha marka taa lafteeda iyo caqabad ma taqaannaa ku filan in madaxweynihii dhannaa ee Somaliland intuu ka degay Jigjiga ka dego, gaari ka soo qaato, meelaha kula gudoomo dhexda oo la yidhaha mataqaana ninkii baa halkaas yaala. Ka waran? Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye Soomaaliya tallaabooyin fara badan oo isku dayo badan bay sameyn doontaa. Maraykanna inuu fashiliyo wuu rabaa oo marba caqabad buu mataqana hordhigayaa, laakiin in laga gudbi doono caqabadaha tirada badan ayay u badan tahay. Intaas barnaamijkan aan ku soo afmaya, daawala wadaaga saaxiibadii.